Gabagabada qarnigii afraad ee miilaadiga, Alquud Alqarbiyiin waxay awoodeen, iyadoo uu hogaaminaya Alaric, inay qabsadaan ilaha qaybta galbeed ee Imbaraadooriyadda Roomaanka iyo adeegyadii ay bixiyeen ee keenay imbaradoorkii Roomaanka ahaa ee Theodosius carshiga. Markuu dhintay imbaradoorkii sanadkii 395 miilaadiga, Alaric wuxuu noqday hogaamiyaha Alquud Alqarbiyiin, hogaamiyihii ugu xoogganaa galbeedka Yurub iyo bartamaheeda. Si dhaqso ah wuxuu isugu dayay inuu qabsado Roma, caasimadii Imbaraadooriyadii Roomaanka, waana ku guuleystay dhab ahaan sanadkii 410-kii miilaadiga. Ayaan darro weli lagu xasuusto taariikhda Yurub. Waqtigaas waxay u ogolaatay dowladda Roomaanku qabayshii wadnaalka ee dugaagga ahaa ee wax burburinayay ee deganaa jasiiradda eeka Iberia inay ku sugnaadaan mandiqada waqooyi galbeed ee jasiiradda, iyagoo ku xidhay shardi ah inaanay ku hanjabin inay ku sugnaanayaan manaadiqda kale. Hase yeeshee, farabadnida ay farabadnaayeen qabaa'ishan dugaagga ah ee wax kharaabinaya iyo awood darrida ku timi dowladdii Roomaanka waxay ka yeeshay qabaa'ishan inay qabsadaan jasiiradda dhan, kuna hanjabaan inay qabsanayaan Bilaadul Ghaal oo markaa loo yaqaanay Faransiiska, iyagoo halkoodii kasii wadaa wax kharaabintoodii iyo dugaagnimadoodii. Kadibna baadhkii colaadda ee Ruum wuxuu ku dhammaaday dhimashadii Alaric. Waxaa xilkii qabtay oo ka dambeeyay Adolf oo ka mid ahaa hogaamiyaashii quudka Qarbiyiinta. Xaaladda ayaa isi sii tartay ilaa boqortooyadii Roomaanku ka aqoonsatay Adolf koonfurta wadankii xilligaa loo yaqaanay Gaal oo ah hadda Faransiiska, kadibna maamulkiisa qabiilooyinka Vandalis. Sidaa darteed, Visigoths-kii xoogga badnaa waxay sii wadeen inay riixaan oo ay u riixaan Vandaliska koonfurta. Intii lagu guda jiray dib u gurashadii Vandaliska, waxay burburiyeen wixii ka haray ilbaxnimadii Roomaanka ee jasiiradda ilaa ay ka guuleysteen Visigoths-kii. Waxay la wareegeen gacan ku haynta jasiiradda, gaar ahaan xilligii dowladdii hogaamiyihii xoogga badnaa Faaliya. Muddo aan fogeyn ayay ahayd markii boqortooyadii Roomaanku wiiqatay, taasoo ka dhigtay Visigoths-ka inay ka madax bannaanaato boqortooyada iyadoo ka talisa jasiiradda. Yurik wuxuu qaatay naanaysta King sanadkii 467-kii miilaadiga. Isaga waxaa loo arkaa aasaasaha dhabta ah ee Visigoths-ka, kaasoo lagu yeeri doono Goths-ka dhammaan heerarka soo socda ee taariikhda. Sanad ama ka badan ka hor furashadii Isbaanishka, nin ka mid ah ciidamada oo magaciisu ahaa Laariq ayaa xukunka la wareegay oo meesha ka saaray boqorkii Geerta. Isla subaxdii furashadii Islaamiga ahayd, Laariq wuxuu ahaa boqorka waddanka. Isbaanishka ka hor qabsashada Islaamka waxay ka cabanaysay qalalaase bulsho iyo musuqmaasuq, dib u dhac dhaqaale iyo xasilooni darro, taasoo ka dhalatay siyaasadda iyo nidaamka bulshada ee jira ee maamulka musuqmaasuqa. Laakiin tani macnaheedu ma ahan in awooddani aysan awoodin inay difaacdo. Macnaheedu ma ahan la'aanta awooddeeda siyaasadeed iyo militari, halka ay ka hortagi lahayd ciidan weerar ah oo dagaalama oo ka hor yimaada kaliya Gotiska laga aasaasay Isbayn, waddan loo tixgeliyey boqortooyooyinkii Jarmalka ugu xooga badnaa ilaa horaantii qarnigii lixaad ee Jarmalka, wayna sii joogtay intaas kadib markii ay lahayd awood militari oo xoog leh la dagaalanka dhacdooyinka una taagan iska horyimaadyada. Muuqaalkan iminta halkan ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.